La helo.
Saxiixaagaan u baahannahay baa lagu yiri niyo Axmed saxiixiisa. Xasanow, Axmed saxiixiisaan u baahannahay ka baxayaan.
Waxaa socda qorsho maalmahan warbaahinta ku jira oo ahayn uu doonaya extension 2 sano ah Xasan.
Niyahow dee haa, ninka bixin karaa waa ninkan hadda uu rabo inuu u yimaado.
Axmed.
Axmed wuxuu awoodaa inuu iyaga dhanba intuu safgeliyo uu dhaho istow, waa aragtamo iyagoo Isku aada, uu dhaho qiblada siyaasadda baa ani waaye, anaad iga amar qaadanaysaa.
Isku aada.
Xasan wuxuu awoodaa inuu iyaga dhan intuu iskugu soo yeero uu saf u geliyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, nabad meel walbood nagala socotaan. Magacaygu waa Sabriye Soomaali, barnaamijku waa Raadraac. Waxaan eegaynaa isla markaana aan ku faaqidi doonaa intaa daqiiqadaha ku guda jirna barnaamijka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dabcan Xasan Sheekh oo mar kale doonaya ama door bida inuu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula yeesho madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Qodobo kale oo barnaamijkan ku eegi doono waxaa qayb ka ah shirar maalmihii ugu dambeeyey ka socday Villa Soomaaliya iyo arrimaha looga hadlay, natiijo badan oo ay dareemayaan tiimkii ka shaqeynaya doorashadii aan heshiiska lagu hayn ee la doonaya in dalka laga hirgeliyo, iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Dhagaf ayaa qayb ka ah. Dhagaf, soo dhawow.
Waa dhowahay, Sabriye.
Xasan Sheekh sababaha mar kale uu ku doorbidaya inuu Soomaaliya dabcan uu Kismaayo kusoo laabto oo madaxweynaha Jubbaland uu la kulmo, maxay tahay isla?
Niyahow, waxay u muuqataa macnaha ninkan in waktigiina uu ciilayo, wixii uu rabayna ay hirgeli la'yihiin. Halka meel ee uu isleeyahay allelehe cudurkan ku hayo waa lagaaga daaweyn karaana ay tahay Kismaayo iyo inuu la kulmo madaxdeeda. Marka taasaa keentay intuu iska imaaday, iska xanaaqay, iska baxay, haddana raba inuu haddana yimaado oo intii loo sameeyey oo kaleeto raba in loo sameeyo, macnaha in airportka inta la tago birmada Xasan Sheekh iyo wax noocaas loo daaro.
Lasoo dhaweeyey.
Marka dad meeshaan soo dhaweynta ku fiican, qalbi wanaagsan baa horta jooga.
Jubbaland.
Ha, waxaa kaloo jooga dee jaangoynta siyaasadda Soomaaliya meesha laga gooyo haddii ay noqoto in meesha la aadayo, ileen jihada siyaasadda meel la aadaa jiri jirta.
Aad iyo aad.
Allah u naxariistee Khadiijo Diiriye haddii ay noolaan lahayd, Xasan Sheekh ma ambadeen. Sababtay tahay Khadiijo Diiriye waxaa laga ogaan jiray hadba siyaasadda meesha loo socdaa la ogaan jiray. Marka maadaama hadda ay geriyootay, Xasan galatarkiisa waa wareersan yahay, meel siyaasaddii loo socday iyo meel kaleeta iyo waa kala fahmi laaya, ma fahamtay? Marka taasaa waxa ay keentay inuu kusoo noqnoqdo oo wax badan oo halkan uu ka sameeyo.
Dhagaf, dabcan ma la isdhihi karaa dabcan baahida ugu weyn Xasan Sheekh Kismaayo usoo laabanayo waxaa markan uu doonaya inuu heshiis qaato noocu doono baa?
Niyahow dee markii hore mogta waxaa loo sameeyey agaasime, agaasime waaxeed iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo howlwadeenadii iyo waxaa loo sameeyey waxay ahaayeen in marka hore in ay iyagu wax soo dhameeyaan, guddi farsamo loo diro, hawshaa saas lagu soo dhameeyo, kadibna meesha ugu dambeysa uu isaga soo istaago. Laakiin dee Xasan waa ogtahay, dee isagaa rabaa inuu bilowgii iyo dhammaadkii inuu isaga noqdo. Marka taasaa keentay inuu weji foolxun inuu meesha kala tago, laakiin uu garowshiye uu ka sameeyey, uuna dareemay in abaalkii loo galay, soo dhaweyntii loo sameeyey iyo kalgacaylkii iyo heestii loo daaray ee Xasan Sheekhi loo daaray iyo xalwadii meeshan ay ka daldasheen oo kaleeto in ay ahayd khasaare labaad, macnaha inuu heshiis qaadan waayo iyo in uu bulshada intaa la eg ee jidka u taagneyd ee soo dhaweynaysay inuu wada lumiyo, isaga oo doorasho qof iyo codar raadinaya, macnaha bulsho intaa la eg xitaa inuu lumiyo, inuu uu dareemay inay khasaare ku tahay, taasna ay keentay inuu mar labaad jecel yahay inuu soo laabto markan.
Birmada
Laakiin dee markaan waa ka culus tahay Markii hore.
Markii hore.
Markan dantaa u run sheegtay, derbigu soo taabtay, xaqiiqaduu ogaaday arrintan. Marka waxa ay ku kalifaysaa waqtigiibaa moogtahay ordaya.
Gabaabsi ah.
Waqtigii buu ceyrsanayaa macnaha oo maalmaha Iyo waqtigaa is eryanaya.
Xasan Xasan iyo waxaa is eryanaya waqtiga. Aad iyo aad.
Adduunka Ilaahay moogtaa gabal dhacay iyo waa baryey haddiiba ay ku xisaabsan yihiin oo lagu leeyahay saacad, maalin, bil, intaasaa kuu dhiman lagu leeyahay. Waagi hore moogtaa sanad ay ahayd moogtaa.
Aad iyo aad.
Waagi hore dhowr sanay ahayd. Sanadihii waa soo gabaab, waa soo jarmeen.
Hadda saaka waxaa arkayay 201.
Hadda marka bilooyin ay ahaayeen moogtahay, hadda bilooyinka waa la iskala tegay, maalmaha hadda la tirinaya.
200 iyo hal
Wax yar kadib waxaad maqli doontaa 300 oo saacadood iyo wax noocaasaa maqli doontaa. Ha, marka ninkan waktigiyaa eryanaya, waktigiyaa.
Duruuf dhinaca waqtiga haysa.
Ha, waqtigaa haysa. Wixii uu rabay in uu waddankan uu kusii haystana way u suurtageli weyday. Sababtay tahay dee inaa Axmedna la dagaashid, nabadna aa ku joogtid, wax isqabanaya ma aha moogtahay.
Wax iskeenaya ma.
Wax iskeenaya ma aha.
In jokerkii siyaasadda iyo indhihii adduunku Soomaaliya uu ka akhrisanayay ee wax laga dhegaysanayay ee isaga bes u ahaa isku taataagaysaa. Weligaa kabiirkaaga ma isku taagtay?
Waa maya.
Kabiirka macnaha waa qofka macalinka dugsiga ooga taga mo.
Yani kusimaha macalinka.
Macalinka maalinta ninkaas aad isku taataagtid waa ku dhammaatay. Dugsigaas iyo macalinka iyo adiga iyo isma haysaan, xitaa waalidka iyo adiga waa kala tegaysaan.
Dhagaf, dabcan waxaa jira warar kale oo sheegaya in Xasan Sheekh safarkan ama socdaalkan uu doonayo inuu Kismaayo kusoo laabto uu ku qasbayo culays dhinaca dhaqaalaha oo ay saareen wadamada Soomaaliya taageera ilaa la helo.
Saxiixaagaan u baahannahay baa lagu yiri niyo Axmed saxiixiis. Xasanow, Axmed saxiixiisaan u baahannahay. Kaaga darana wasiirkii oo maaliyadda Biixi, wasiirkii maaliyadda maalin dhexdaasa Axmed buu soo raadiyey, Nairobi ay ku kulmeen, isku arkeen. Wuxuu yidhi, nin yahow, macnaha annagoo siyaasadna aan haynin, waxa keliya aan meesha ku joognay aan ku badbaadayna waxay ahaayeen bixinta mushaaraadka. Bixinta mushaaraadkiina gabaabsi waaye, bisha 11aad mise 12aad ma garanayo meeshii lagu gaaro in wax mushaarad ciidamada iyo howlihii dowladda inaan wax mushaara loo haynin, sababtana ay tahay in saxiixii Axmed na lagu xujeeyey oo beeshii caalamka ay dhaheen Axmed ka soo qaata saxiix. Arrintaasaa markaa Xasan dee waa aragtay inuu soo noqonayo. Sababtay tahay muxuu ku haysanaa ciidamada uu rabo inuu wax ku handado? Mushaaray u baahan yihiin.
Xuquuqay rabaan.
Haa, xuquuqay rabaan. Marka nimankaasna iyagana itusoo itaabsiya waa 25-ka, 26-ka, 27-ka. Wax kale oo dadkaas Kala celin kara oo aan mushaarka ahaynna ma jiro.
Kala celin kara. Ma jirto.
Sababtay tahay, Xasana, waxaan kugula joognaa inaad mushaarkaa bixisid. Haddaa bixin weydid, nin kasta reer uu ka dhashay iska kala tegayaan dadkaas.
Maalmaha Villa Soomaaliya shir baa ka socday dabcan, Lafta Gareen iyo Axmed Cabdikaari Qoorqoor oo Galmudug madaxweyne ka ah, muddo dhaafna ku joogo waqtigan iyo Xasan Sheekh wadahadalla u socday.
Aad iyo aad, aad.
Dabcan maxaa kala socota xogaas?
Niyahow dee waxaa lagu yiri haddiiba Xasan oo Axmed aa ku haysatid doorasho aniga aanan raalli ka ahayn baa meeshaa ka dhacday, nimankan maxay meesha ku joogaana? Allah sharciyadda adiga maa bixiyaa Allah horta sharciyadda dadkan waxa adi aad bixin karto Miyaa horta dadkan iska fasaxa lagu dhahay.
Waxaad aad bixin karto marna qaadi kartid. Ha galaan doorashooyinkooda.
Ha, doorashooyinkooda ha galaan, iska kala tagaan. Arrintii marka Lafta Gareen ay u arkayeen xoogaa inuu yaraa jaro culus yahay, eriyadiisa 70 ku dhawaad xildhibaan ay ka soo baxaan, meeshaasna uu haysto oo xoogaa maaragtay derbi adagna uu ku tiirsan yahay.
Nin meel yani ku xisaabsan
Ha, marka ninkaas waxay damceen, waxay soo geliyeen xisbigii, micnaha ku-xigeen iyo maaqaan wax noocaasa laga dhigay. Xisbigii JSP yaa la soo geliyey oo la yidhi waa ka mid tahay. Okay, niman isaga ay ishayaan oo kursiga raba inay isagana ka qaataan.
Xisbigana qayb laga soo geliyey.
Baa xisbigii qayb laga soo geliyey. Kaaga daranee intii kaleeta xitaa mucaaradkiyaa laga soo gooyey oo dowladdii heshiis la galeen. Dowladdii heshiiska ay la galeen waxay oola galeen in Baydhabo la geeyo. Shariif Sakiin haddii uu Baydhabo taga dee macnaha la xisaabtami kara Ma ahaanayso.
halkaa Xaaladdu sida hadda ma ahaanayso.
Marka Cumar Cabdirashiid oo isagana ma aqaani dee nimankii reer Baydhaboodka ahaa wuxuu ugula daartay. Weli ma aragtay Lafta Garan oo Puntland iyo meelaha iyo qolyo oo Digil Mirifle oo Puntland iyo waxwaxaynaya?
Waa maya.
Ninkii ahaa Cumar Cabdirashiid wuxuu isku labayba laba nin oo reer Baydhabo ah buu isku labay oo saddex uu ku yahay. Ilaahay hadda anigu waa fahmi waaye macnaha.
Dadka siyaasadda rogrog waxay leeyihiin xildhibaanada 70-kan xildhibaan.
Ninkan maxaa meesha ka galay? Laakiin 70 xildhibaan nin arkaya dan buu meeshaas kugu lalabaya. Marka nin yahow ninkan arrintaasaa markaa xeedha jecle beerka jecle xeedha jecle ma maqli jirta. Macnaha ninkan in wixiina waxa aan laisku helaynin uu isla rabaa. Macnaha wuxuu rabaa inuu hal meel ku wada hayo shabeel iyo ari iyo caws iyo dad iyo wax noocaas iyo libaax iyo waxaas uu rabaa inuu hal meel ku wada hayo oo mid kasta goonidiis u hayo. Laakiin haddii shayga mar kasta oo uu buuxsamo wuu daataa. Macnaha ninkan wixii aa ka kala daatay marba dhinac buu kasoo moosayaa. Maarata daadka markuu kusoo galo waa laska moosaa.
Aad iyo aad.
Marba dhinac bay jabsanayaan biyihii.
Markaad inta ka xirto xag kale ka baxayaan.
Ha, xagga kale ka baxayaan.
Waxaa socda qorsho maalmahan warbaahinta ku jira oo ahayn uu doonaya extension 2 sano ah Xasan
Niyahow dee haa, ninka bixin karaa waa ninkan hadda uu rabo inuu u yimaado.
Axmed.
Axmed wuxuu awoodaa inuu iyaga dhanba intuu safgeliyo uu dhaho istaw waa aragtamo iyagoo Isku aada uu dhaho qiblada siyaasadda baa ani waayo, anaad iga amar qaadanaysaa.
Isku aada.
Xasan wuxuu awoodaa inuu iyaga dhan intuu iskugu soo yeero uu saf u geliyo. Ma xastaa mar oo uu dhahayay Tatare Axmed, mar uu dhahayay Madaxweyne Axmed, tareenka u dhaqaaqay, qofna loo joojin mahayo, doorasho qof iyo codaa la aaday.
Ha socoto.
Ha socoto.
Xamaro ka dhex.
Waa dee waa aragtay macnaha tareenkii 2 milyan oo qofoodaa soo raacday, markuu isaga ka degana waa laga wada daafay.
Marka hadda
Marka haa, qiblada siyaasadda iyo indhaha iyo cidda wax hagaysa iyo Axmed waa hadda. Marka wuu arkay in oo runtu ay tahay. Wuxuu kaloo arkay Axmed in uusan macnaha uusan rabin in uuna hadda ka horna wuu sheegay, mogtahay, han siyaasadeed oo dowladda federaalka iyo howlahaasa qorshaheeda maba noogu jirtaba. Wuxuu yidhi aniga ganacsigayga rabaa in iskaga laabto, legacy in Jubbaland, macnaha madaxweynihii u horreeyey ee Jubbaland ee sharciyadii leh, ee maxkamadii leh, garsoorkii leh, golihii fulinta leh, golihii deegaanka leh, nidaamsan oo systemka u dhammaystiran yahay, ani inaan ka tagaan rabaa u dhah, kadibna ganacsigayga iyo hawlahayga aan iskaga laabto. Laakiin maalinta la damco in oo in yaroo cagajugleyna loo sameeyo, wuxuu awoodaa inuu intuu qofka guriga ku dumiyo, laba geed kala boodo, inuu aakhiro oogu shubo awoodaa. Xasanna waa aragtay dee meesha uu kala dhacay, meel xuntan iyo xuduudaha la istilaabiyey. Waxaan rag lagu sameynina Xasan lagu sameeyey.
Awl ciidan baheeda hataa saraakiisha dalka.
Waa waxaan laisku sameynina ninka. Marka ninkan wuu arkay runtu derbiga meesha ugu dambaysa soo taabtay. Marka Xasan waqtigaa u run sheegaya dantaa ciishay. Axmedna wuxuu ogaaday inuu ku khaldamay meesha uu Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo uu ka haystay. Hadduu maanta uu Axmed keliya uu ka haysan lahaa, maanta wuxuu rabo uu heli lahaa.
Waa tahay, Cabdulaahi Dhagaf ayuu kaasi ahaa oo dabcan barnaamijka Raadraac nala falaqeynayey. Tan iyo maalinta berri ah intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo.